Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa si weyn looga dareemaya, iyadoo maalmo koobani ay ka hadhsan yihiin dhaqdhaqaaqa munaasabadda Ciidulfidriga. Haddaba telefishinka Eryal ayaa saaka subaxii hore u kuurgalay siduu wax uga ogaado dhaqdhaqaaqa munaasabadda Ciidulfidriga awgeed, waxaana telefishinka Eryal uu wax ka weydiiyey mulkiilayaasha kala duwan ee carwooyinka sida uu yahay dhaqdhaqaaqa suuqani iyo sidoo kale farqiga u dhexeeya ciidan iyo ciidihii kale, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Bal waxaad nooga warbixisaa suuqa iyo
Suuqa wallaahi wuu shaqaynayaa. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak meegsi ku nool yahay shacabka Islaamka, gaar ahaan shacabka Soomaalida ah. Halkan waa Carwo Her, waa magaalada Burco bartamaheedii. Wallaahi ciidan xawli bay ahayd. Waxay bilaabantay iidihii hore xilli waxay bilaabi jireen ayaamaha dambe bilaabi jireen ilaa 7 ilaa 6 ka hadhay, laakiinse ciidan waxay bilaabantay 15-ka cisho ee ugu dambeysay ayay 15 cisho hore mooyaane 15-ka cisho dambe bilaabantay. Ugu yaraan waxay socotay 16 ama 14 cisho ay socotay. Suuqa aad buu u shaqaynayaa, dadkuna aad bay wax u iibsanayaan. Gobolkan Togdheer waxaa ka adeeganayaa gobollo kale sida Sool, Sanaag, Daad Madheedh, gobolka Saaxil, weliba degmadiisa Sheekh. Wallaahi aad baan u shaqaynaynaa, aad baanan u wanaagsannahay. Waa ciid wanaagsan, waa ciid lacag badan yaan leenahay. Ciid wanaagsan uga ciida, ciid caafiyan uga ciida, ciid wanaagsan ku ciida.
Dadii hore, maadaama lagu jiro wakhtigii guga oo uu dadku iska wada faraxsan yahay, waddankuna uu iska barwaaqan yahay, islamarkaana doolarku uu jabay. Markii hore doolarku qaali nagu ahaa, iminkana uu jabay. Marka alxamdulilah, wallaahi sidii hore aad buu uga wanaagsan yahay. Marka dhammaan shacbi weynaha gobolka Togdheer, aniga oo ah managerkii Carwacige, waxa aan ugu bishaaraynaya inaanu idin keennay maryihii qiimaha badnaa ee ugu dambeeyey, weliba noocyadii ugu dambeeyey. Marka waxaanu leenahay hore u soo gaadha intii aanay
Fiican yahay iyadoo lagu jiro ayaamihii u dambeeyey ciidda, dadkuna si fiican bay wax u iibsanayaan oo adiga arka meheradu si fiican bay u camiran tahay, si wacan bay dadku u iibsanayaan. Anigu waxaan u shaqeynaa waa dhalinyaro, dhalinyarada aad bay wax naga iibsataa, waayo magaalada waxaan kaga duwanay anagu waxaan haynaa dhar quality loo wacan, dhalinyaradana aad bay nagu xidhantahay, aad baa xoog iibinaa, aad baan u soo dhaweynaa.
Maxaa ku kala duwan yihiin baad odhan kartaa sanadkii hore iyo sanad?
Wallaahi sanadkan aad bay dadku u soo wada bixin, waad aragtaa indhaha ku baclantahay, dadku aad bay iibsanayaan, rag iyo dumar, oday, islaan lama.
Newstel carwada gobolka Togdheer aad bay carwo dhar oo ragga aad baan idiin soo dhaweynaynaa, dhalinyarada gobolka Togdheer, dhalinyarada dharka, dhalinyarada dambe. Qiimo dhimis ilaa 30% aan sameynaa, waayo marba waxaan eegnaa bulshadeena xaaladda jirta.
Ciidan waxaa weeye ciidan maashallah way ka fiican tahay, waana ka iib badan tahay. Maxaan ku dhahday, alaabooyinka oo meelo aan markii hore meelo aan laga keeni jirin aanu ka keenno imanka oo kala fogfog aanu ka keenno, oo maxaan ku dhahay horumar badan dadka bulshada reer Somaliland aan u samaynay runtii, oo aan u soo dhoweynay adeegyo fara badan oo aan markii hore heli jirin, iminka ay naga helaan ayay si badan ugu kala duwan yihiin. Waxaa kale ay ku kala duwan yihiin, maxaan ku dhahday, xagga tayadooda oo aanu aad iyo aad runtii aan uga soo hagaajino oo aan uga soo maxaan uga soo shaqeyno.
Haddaan ka warramo dhaqdhaqaaqa kala iibsiga dharka, aad iyo aad buu u wacan yahay. Adduunyadu maalinba waxa weeyaan tadawur bay gaadhaysaa. Dharkan aanu hayno waxa weeyaan dharkii laga keenay adduunyada daafaheeda, Turkiga, Talyaaniga, Jaynaha, Jabaanka. Dhar baanu haynaa kala kaana, quality-giisuna aad iyo aad u sarreeyo, qiimo ahaanna qiimo macquul ah. Markaa waxaanu leenahay dadweynaha reer Burco, waxaanu idin haynaa alaab quality le, qiimaheeduna jaban yahay, dadkuna aad bay u ciidayaan.
Si fiican buu socotay, si fiican buu iiday, aad iyo aad baa loo iiday, maasha Allah.
Maxaad odhan kartaa way iska bedeleen sanadkan iyo sanadkii?
Sanadkan waxa weyn baa iska bedelay. Sanadadii hore abaarayax baa dadweyna sii hayay, laakiinse sanadkan kule dadku nimcada Ilaahay kooka inoo shubay, roobkiina waa kaa da'ay, wax walba waa barwaaqaysan yahay.
Maxaa dharkii markaa isbedela ku yimid?
Dharka waxa isbedel ku yimid dharka dhiseenno cusub, meelihii berigii hore aan ka dooni jirnay meelo aan ahayn baan imika uga doonnaa, Turkigaan uga soo qaadnaa.
Ama waxa weeye ugu mashquulsanayd ee aan la kulanno, maadaama aan nahay shaqaalaha bacadlayaasha waaweyn ee Carwa Tartiibiya.
Maxaad ugu baaqaysaa bulshada?
Waxaan ugu baaqayaa bulshada in waxa weeye ay dee xilli hore ka faa'iidaystaan.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Eryal TV, Burco.